Warhayoy Soomaaliya, waxaa laga digayaa dunidii tsunami laga digayaa. Tsunami waa isla yaqaanaa Soomaaliya 2004-tii ciddii markaas joogtay Muqdisho taariikhda ee ka dhigtay Marko ilaa Muqdisho ilaa maxaa la dhahay Kaaraan ilaa Warshiiq ilaa Hobyo, taariikhda ee ka dhigtay waa la wada yaqaanaa tsunami. Tsunami ciyaar maaha, waxaa laga digayaa caalamka, wadamadooda ay ugu wada digayaan dowladahan soo socdaan. So waxaa aragtiin dowladahan aad arkaysiin dadkooda ugu wada digooyin, maxaa yeelay 2004-ta waa la wada xasuustaa taariikhda ee ka dhigtay wadamadan sida Hindiya iyo Indonesia ilaa Asia ilaa Africa, intaan eridan oo dhan waa laga wada digayaa oo waxaa laga wada digayaa tsunami. Tsunami cayaar maaha. So aniga eridan weli dhinacan mana soo aadin ilaa hadda waxay wada taagan tahay tsunami, waxay ka taagan tahay dhankaan Japan iyo Mareykanka iyo dhinacan afka aadisay, laakiin hadda dhinacan afka soo aadisay insha Allah anina waa idiin soo sheegaynaa. Kana waa qaran taariikhda markeeda 2004-tii ee aheeday, waata aragtiin isla meeshii waa ay arkaysiin, isla meeshay kasoo bilaabatay ilaa Soomaaliya garaacday, ilaa Soomaaliya dadkan oo xeebahan badweynta Hindiya inoo ku taxan kulli fatahaad. Anu waa xasuustaa ilaa eelboorka hadda maanta diyaaradaha arkaysiin biyaha ilaa jilbaha noo dhaafay, baddaa soo garaacday Xamarweyne meel la kala istaaga ma leh, baddaa caadi usoo dhex martay Kaaraan meel kasta ee martay. So fideogan hala sheergareeyo, dadkaa loo sheergareeyo dadkaan aqoonin. Wararkii ugu dambeeyey masiibooyinkii ka dhacay Ruushka adinka dabagey walaalahii Soomaaliyeed, maxaa yeelay anaga wadankeena wax dowlad oo ka digaysa ma jirto masiibooyinka, anaga unbaa idiin soo gudbinayna waxyaabaha science ku saabsan. Waa diyaar in aan idiin soo gudbiyo haweenii maalin. Waxaa la socdaa dhaqdhaqaaqa hay-adaha wax soo gudbiyo, masiibooyin ka hadlo, meelahay ka hadlaan, intaba diyaar inaan idiin soo gudbino. Waxaa aragtiin dhibcaha guduudka arkaysiin, waxaa lagu magacaaba Fire of Ring. Fire of Ring waa marti daraad oo ka dhacay. Soo marka koowaad inaa wax kale inaan idiin gudbin waxaa idinka codsanaa codsi waaye walaaltinimo, qasab kuguma ah. Waa Facebookgayga waa kaas, kan waa YouTube-kayga Som Science, already dad kun gaarayna subscribe ii saareen. Kana waa Som Science, waa isigana Facebookgayga waay. Labada magac midkaa rabti qaado, gal kusoo dhufso, follow, subscribe, waxa ii awood igu soo qabo. Galiilkii gilgilay Ruushka oo qiyaastiisa lagu qiyaaso 8.8 inuuna ka badan yahay macquul ayaa wuxuu sababay inuu wax lagu magacaabo tsunami. Tsunami waa isla naqaanaa, 2004-tii may ahayd ilaa Soomaaliya soo gaartay, tii Indonesia iyo Hindi soo burburisay, tii hadda soo bilaabatay. Waana isla ognahay tii kasoo bilaabatay Hindi, Indonesia kasoo bilaabatay ilaa Australia soo martay, shaki kuma jiro inay Soomaaliya soo gaarayso. Soo dhulgariirkan wuxuu sababay, waxaa aragtiin dhul aad u weyn oo jijibiyey oo kala jejeexay. Meesha ka dhacayna waa meesha dunida ugu cabsi badan, waxaa lagu magacaabaa Fire of Ring, fargalkii maxaa lahay oo dabka ahay, naarta ahay. Anaa idin si doona waxaa loola jeedo Fire of Ring. So wuxuu dhaliyay waxaa lagu magacaabo tsunami, fatahaado aad u fara badan. Hadda saaka waxaa la sheegayaa Maraykanka gobolka Florida inuu asagana ka dhacay fatahaad aad u fara badan. Mexico waxaa laga sheegayaa fatahaada laga sheegayaa, Shiinaha waxaa laga sheegayaa fatahaado. Fire of Ring haddaan hore u maqlin waa kaas. Waxaas dabkaas ma jidaa guduudan adduunka wadamo aad u fara badan, ilaa xataa wuxuu marayaa Soomaaliya. Waa ku yaryahay Soomaaliya, badweynta Hindiya dhinac ka marayaa, laakiin waa dhibcayo yar, laakiin dhibcaha ugu badan meeshii oo daraad ka dhacaya, dhulgariir ka dhacay oo ka bilaabay. Hadda waxaa aragtiin buurtaas waa Ruushka waaye ee ku taalaa, waxaa bilaabatay already, waan run reality waay, way bilaabatay volcano. Waxaa laga cabsi qabaa haddii volcanadan ay qarxdo ee bilaawday. Waxaa ku taala lagu leeyahay 450 oo active volcanic ka buuxaan oo kulligood diyaar wada. Meeshana waxaa ku kulmi saddex oo lakab ah ku kulmi: lakabkan ka imaanaya Japan, lakabkan ka imaanaya North America, kan Asia ka imaanaya aa iskugu imaadeen. Waa saddex lakab ee dhaha mise afar lakab waay oo saa iskugu dhacaya. Saddexdaas lakab haddee wada bilaabaan inay dhaqaaqaan, ku xisaabtam dunida waxay noqonaysaa wada volcanic. Volcanicna waxaa waaye waxay hawada kusii deysaa waxa lagu magacaabo ash. Ashkaasna uma roono dhirta iyo beeraha iyo badda kulligooda. Wuxuu ka dhigaa meel kastoo ashka volkaanada uu ku dhaco, wuxuu ka dhigaa meel lama guuraan. Oo ashka waa wax siiriska oo dambaska oo maleysi, dambasta waa dambasta volkaanada ay soo turto, waa sun waaye. Suntaas waxay dilaysaa aragta dhulka, waxay ka dhigaysaa saasay ka dhigaysaa, wuxuu kuu sheegayaa dhul waxay ka dhigaa dhul lama degaan gawaan oo geed ka bixeen intaasoo sannadood. Adduunkana uma roono. Waxaa kale ay sababaysaa lagu leeyahay hawada waxay ka dhigaysaa mugdi ka dhigay qoraxda, waxay ka dhigay qoraxda iftiinka iyo macnaha oo qoraxda kuleelka oo dhulku dhici lahay aa la waanayaa. So atmosphere-keena waxay ka dhigaya meel mugdi ah, taasna uma roono Dunideena. Taasna waa laga digayaa hadday bilaabato volkaanadaas oo 450 volkaano ayaa diyaar ah meeshaas inay qarxdo. Tanna waxaa aragtid waa Indonesia, waxay ka mid tahay meeshaad kuu sheegaya Ring of Fire ee ka agtirsanta. Waxay dhacday June bish lasoo dhaafay, bishan bish ka horreysa July ee dhacday, saddexdeeda mise afarteeda ee qarxday. Waana aragtin waxaa colorka hawada ay kusii daysay waa. So marka koowaad Fire of Ring ay siiyo. Fire of Ring waxaa aragtiin colorkaas meesha kasoo bilaabanaya waa North oo South America waaye. America oo soo maraya waa aragtiin, wuxuu kale marayaa Asia ilaa Ruushka, dhulka hadaraad meesha oo ka dhacaysay volkaanaha hadda laga cabsi qabo waa area ring waa inta waxaa waa wareeg waa ilaa Japan ku yaalo, waa wareeg oo soo wareegana. Waa aragtiin Australia dhinac ka maraa, Soomaaliya waa taas, ma aragtaa Soomaaliya farteed ma jirtaa, dhibcaha guduudka arkaysiin waa Soomaaliya, waa in yar waay oo dhinaca naga mara badweynta Hindiya iyo Australia inta noo dhexeyso waay ayuu marayaa. Laakiin still volcanic meesha dhibcaha arkaysiin waa volcanic, waa meel active oo volcanic hadday qarxaan oo dhibaato u geysan karo. Haddii kuwaan ay bilaabaan, aniga waxaa nagu bilaabanaysa fatahaado aad u fara badan ee caasimadeena sidii Muqdisho iyo wadamada oo macnaha wadamadan magaalooyinkan aan dhahay oo badda weynta Hindiya ku safaysan oo dhanka ilaa Puntland iyo Hobyo iyo maalaha dhulkaan oo dhan, Warshiiq ilaa Muqdisho, Marka, Baraawo, intaba badweynta Hindiya ku tuxsan yihiin mahayno. So intaba waxaa laga yaabaa inay biyo aad u fara badan ee weli kuwaan marra ugu dambeysay inay qarxaan oo lagama cabsi qabo. Laakiin hadday kan oo bilaado, waa isku xiran yihiin, silsilad camal ay iskugu xiran yihiin. La socda, waa silsilad camal ay iskugu xiran yihiin. Silsiladan hadday markan ay bilaabato, plateka wuu dhaqaaqayaa. Soomaali waa ogtihiin, waxaa lagu magacaabaa Somali plate ayaa jiro iyo waxaa kale jiro African plate. African plate iyo Somali plate way kala dhaqaaqooyin. Somali plate, African plate way kala sikanooyin. So waxaa anaga oo ka tirsan Djibouti ilaa Ethiopia qaybo ka mid ah, Kenya qaybo ka mid ah, wadamo badan oo qaybo ka mid ah, waa ka fuqoona Africa gooniya u istaagi rabnaa. Africa dhinacaani aaday, anaga dhinacaani aaday. Badweyn oo cusub ah meeshan ka dhalanaysa, calaamadaas ma jeedaa? Badweyn cusub ayaa ka dhalanaysa. Calaamadan oo colorkan waxaa lagu magacaabaa plate boundary Allah. Plate boundary waa saxamada isdul saaran waay. Iyo Great Rift Valley. Great Rift Valley waa dhibcahan yar already waxaa lagu arkaa Kenya iyo waxaa lagu arkaa Ethiopia. Waa aragtay dhulal oo jeexjeexmaya, ma arkino? Ethiopia iyo Kenya waa ku aragteen, Djibouti waa lagu arkay, amana laga hadlay especially Ethiopia qaybtan waa aragtiin volcanic. Dhibcahan yarkan oo guduud ku aragtiin volcanic waa volcanic meeshay active ka tahay. Waa aragtiin dhankan oo South Somalia ilaa Ethiopia, dhulka hoose oo dhulka Soomaalida degtaan u malayaa side volcano uu dirsantaa. Waa arkaysa xataa lava dab oo holcaya daraad bishii Briil soo dhaaf sanadkan ee Ethiopia laga wada sheekeenayo, dab soconaya. Waxaa sababaysa waxaa yeelay waa plate boundary, dhaqdhaqaaqa saxamada waxay sameynooyin inay kala sigtaan. More ay kala sigtaan, waxaa ka dhacaysa volcanic aad u fara badan dhacaan ka dhacayso. So Ethiopia waa ku aragtiin, waa ku aragteen. So waxaa idinka codsanaya waa intaas. Masiibooyin hadday bilaadaan, insha Allah wax kasto wadankeena kusoo foole waa idiin soo gudbinaya, channelkan idinka soo gudbinaya. Dabeelahan iyo xoog badan hadda ka bilaada Indonesia, Japan ilaa Australia soo marayaan, insha Allah waa ka sheekeynaya. Macnaha wax dowlad anaga hadda oo nooga sheekeynaysa ka hadlaysa ma qabno. So videogan meel fog hala gaarsiiyo, dadka loo share gareeyo. Waxaa kale ii tagtiin Facebookiga waa codsi, YouTube-kiga codsi waaye. Ii taga hal mar gacanta ii saara. Waana mahadsantii daawashadiina. Videogan meel fog gaarsiiyo xaqiisna.